Maanta fursaddan haasanno, war wixii shicibku aad leediinood lagu garab gelaydiina qabta, wixii dowlana annaga loo dhiiba. Waxa dowla isbaaraa ka mida in dowla niman yahow yaanan dib ugu noqonin. Ilaahaan idinku dhaariye, waxaan shalay ahayn yaan dib ugu noqonin.
Kaan keenay madashaan, isugu kaan keenay madashaan. Mid waxaan leeyahay nimanka dowladda, mas-uuliyiinta ama madaxda Xawaadlo meeshaan fadhiyo. Midna waxaan leeyahay shacabkeenna iyo dhaqankii odayaasha. Midna way iga soo tala soo jeedin. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay, magaaladan taalla ka dhista oo gobolkan taalla ka dhista. Taallo maxaa noo ah? Jidka inuu dayacan yahay waa aragteen, jidadku inay dayacan yihiin waad aragteen, isbitaalka inuu dayacan yahay waad aragteen, biyihii in laga arradan yahay waad aragteen, dhammaan adeeggii bulshada in laga arradan yahay waa aragteen. Qaybtii ugu muhiimsaneedee adeeggii muxuu ahay dhabbaha ee Soomaaliya isku xiraysay inuu naga arradan yahana waad aragteen. Arrad bixiyaan horta ida leenahay waddada hala arrad bixiyo, taas koraan u leenahay. Soomaali weyn in cunaha loo istaagaa sax maaha, in gobolka Hiiraan maciishadii lagu kordhiyo dhibaato masaafurka loo geystaa sax maaha. Dowladda waxaa ka qabataan leenahay kuwa jidka taagan oo qaadicul dariiqa. Taas waa iga intaas dowladdaan leeyahay. Dowladduna taalaha dhisato, gobolkaa ku dhisato. Waad aragteen adeeggii bulshada, waad aragteen in la dayacan yahay, taasna dowladdaan leeyahay. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanka oo hadda meeshaan fadhiyo, beesha la sheegay madaxweyne Ciise ah, midnimadooda ka bilaabatay idinka. Muwaafaqo noqda, walaal noqda, isku calool noqda, risaaladiina gaarsiiya nimanka dad idiin xigo oo ilaa digihii Samatale sii Xawaadle iyo Soomaali weyn gaarsiiyaan idaleh. Qolo keligood muwaafaqo noqotaa oo macno badan ma samayso, laakiin dadka in la soo jiitaa fiican. Dadka dad noo xiga ha la keeno, kuwa nagu sii xiga ha la keeno, kuwa gobolka nala degan ha la keeno, qoloba qolo ha keento, dadka xabadka ha lagu qaado si loogu matalo waxa dadka Soomaalido dhan wada fiirsanayso, si loogu matalo dadka ha laga haysiisto, in laga haysiistaa muhiime.
Madaxdu waxay sheegeen nala shaqeeya, Ilaahay ka cabsada, inaan wax idiin qabannaan rabnaa, waxaad qabanaysiin idinku hor soconnaan rabnaa, wixii qaldan oo socda qabta ama qabtana dhaha, annagaa qabanayne. Madaxdu saasayna tiri, annaguna wax wax noo qabta waataan ku alla baryayn. Ilaahay wax wax noo qabta oo noloshaan wax ka beddela oo mas-uuliyadda hadda sheega dadka sheegana wax ka beddela, Ilaahu noo keen waataan lahayn. Ilaahay baa noo keenay. Mar haddii Ilaahay noo keenay, anagu waxaan leeyahay sidii hebel melihi, ree hebelow jooga, ree hebelow soo socdana melihi, laakiin waxaa noo ballana oo aan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno, aan la shaqayno.
Taliya Cabdulaahi wuxuu yidhi ummadda nala deganaan tixgelino. Waa sax, meeshii la iskaga naxariistaa Ilaahay naxariis keena. Nin keligii meel degan inuu dadka ka daba guuray noqon. War yaanan dadka ka daba guurino, ummadda aan keenne, yaanan raacdayn. Waa kelmad saxa. Wasiirku wuxuu yidhi hanala hiliyo, hanala shaqeeyo. Oda horaa wuxuu yidhi nin walaalkii ii hili yidhi hoog allaabidee waxaan halkaan la aalaa tolkay hagarti weeyaan. Nimanka ayaanaa hagrani, wiilashayna waaye. Markii ayagu wax noqdaan annagu wax noqonayn.
Walaalahay, nimanka mas-uuliyiinta dowladda nagu matela waa iimaankaan ku qabnaa, raallaan ka nahay.
Qodobka labaad, nimanka mas-uuliyiinta oo madaxweyne Ciise dhalashadoodu tahay oo walaal ah oo masabkii dowladda hadda noogu fadhiya, waxaan leeyahay madaxweyne Ciisow, haddaan annagu aanan taageerin ayagu dowlad xaba kama qaban karaan. Haddaanan taageerin ayaga dowlad xaba kama qaban karaan.
Nimankan yacni dowladda noogu xil saaranoo wasiirka iyo taliyaha NISA Cabdullaahi Sanbaloolshe waxay yidhaahdeen inayna garab istaagtiin aan doonaynaa, waa garab istaagaynaa, garabkoodaan nahay, wixii maaragtay jidkaas wax ka qabana diyaaraanu nahay, waana ku garab istaagaynaa. Wixii kale oo noo dhiman oo dhammaystir u baahanna horena waa uga hadalnay, hadda kadibna waa dhammaystiraynaa ilaah biidnillaahi kariim.
Annaga targetkeennu
Waa saddex qodob horeyna uga ballannay, haddana naashnaashin iyo kalsooni iyo intay taladu ka goday oo magaalada ugu biyocabka badneed waa Madaxweyne Ciise ayaa meeshaan ku idin. Intaanu waxay isla qaadato gobolka Hiiraan, intaanu hadday toosto gobolka Hiiraan waa toosaa, intaanu hadday waddo qaadana waa la daba kacaa. Waxaan rabnaa sidii ragga odayaasha ahay oo wasiirrada iyo xildhibaanadii u sheegeenba inaan waddo isla qaadno oo saddexdii qodob. Qodob wuxuu ahaay amniga nagu wareejiye, waa ku wareejinnay. Qodobna wuxuu ahaay waxa qori haysta aan kala saarnay, sida la yahay aan kala saarno, shacab iyo dawluu kala baxnee, meel ha la dejiyo lagu biilo oo baraha ay leeyihiin ha lagu biilo. Ninkaan shalay ogeyno maanta ha maqlo. Waxa qoriya magaalada ha laga bixiyo, meel ha la dejiyo, waana lagu biila, bajetna waa loogu samaynaa. Midda saddexaadna waxay ahayd wixii tabasho ah, wixii tabashaana ciddii qabta oo ama tabasho siyaasadeed qabta ama tabasho dhaqan qabta, ayadana waa lala fariisanaya. War sidaas ma ahayd xawaalla mise waxbaan ka bedelay? Intaa saddexdaas qodob in isla qaadana maxaa diidaya? Anigu saddexdaas qodob aan qaadanaa qabnaa.
Hadda inta Cabdi Muumin sheegaya saddex qodoboo naloo soo qaaday, hal xabbay nimankaani ku soo kordhiyeen maanta. Saddexda madaxweyne Ciiseoo meeshaa fadhida hal sheey soo kordhiyeen. Dadka tabashada qaba oo meesha jooga oo tabashada qaba adinka idinka dhashay nooga hormara. Hadday xil dawladda ka rabana noo keena, hadday tabasho annaga nooga qalbaana noo keena. Intaasaa meesha ka soo dhayeertay, inta kaleeto hore ugu dhiib. Maxaan rabaa war inta la sheego laga taga waxba ma taro. Aanuga hormarno ayagoo waxay tabanayaan, waxaanay tabanan ama xilay rabaan ama waxaanay rabaan, waxa ay noo sheegaan hadday wax suuragala yihiin la raajaan dhahan. Dawladda naasaha badanne ha la maalaan. Nin dabcan meel taago ama maamul sheeganaya ama wax doonaayo waxbaa ka maqan. Kursigaani ku fadhiyaan xataa inuu haminayo laga yaabaa. Dawladda waxa kala goobaan ayaga aan keenno, aanu iyaga uga hormarno. Markay qaabo waayaan go'aan iyagaan u dhiibnay, laakiin aan uga hormarno waana yeelayaan. Intaasaan dhihi lahay. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.